Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Gurmad oo aad habeen walba oo xadisihii haabanayso oo ay soo gelayso aad naga daawataan Kalsan TV. Waad la socotaan, barnaamijkan waa barnaamijkii Gurmad oo alaba aan kaga sheekayno dhibaatooyinka dadka Soomaalida ku haysa waddamadan qurbaan maanta joogno, waddamadan dimuqraadiga ee qofka uu cod leeyahay, waddamadan aad at least dacwoon karaysid. Hase yeeshee dhibaatadu waxaad moodaa in focusku baryahan uu saaran yahay dalka Soomaaliya oo tii ijtimaaciga ee dhallinyarada iyo xabsiyada aanu kaga sheekeyn jirnay, bal inaanu dib u eegeyno ama dib u jallacayno dalka Soomaaliya oad moodo inuu kasii dhacayo haadaan aada u dheer. Waxaad arkaysaa, walaalayaal, oo barnaamijkeena caawa uu ku saabsan yahay in dalka Soomaaliya uu kasii dhacayo meel aan runtii la filaynin. Waxaad arkaysaa dadka Soomaalidu inayn kuwaan isku xirnayn. Haddaba su-aal baan rabnaa waxaanu dhan inaan kusoo gabagabayno, su-aashaasoon leenahay: waddankeenna sidee loo badbaadiyaa? Waddankii Soomaaliya guud ahaan sidee loo badbaadiyaa? Saad la socotaan, ilaa iyo 26 sano, 1991-kii markay dagaaladu ka bilaabmeen magaalada Muqdisho ilaa iyo maanta waxaa la-yahay xal. Sidii dowladdii dhexe loo tuuray, dadkan Soomaalida waxay ku jiraan jahwareer iyo isqabqabsi, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda iyo hadday noqon lahayd xagga maaragtay dhaqaalaha intaba. Haddaba waxaa ila fadhiya aqoon-yahan aada weyn oo la yidhaahdo Cumar Sheekh Cumar, runtii oo ah jaamici ka soo baxay jaamacadda Lafoole intii dowladda jirtay, waddamadana wax kaga sii kororsaday. Runtiina sheekh aad iyo aad u qiimo badan, aqoon dheerna u leh siyaasadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida maanta haysa. Cumarow, inagoo waqti badan aan haysanoo 50 minute uu yahay, waxaan rabaa inaad adiguna aad nooga faa'iideyso, ummadda Soomaaliyadana daawanaysan ee barnaamijka ay maaragtay nala qayb qaataan. Haddaba sidee baad u malaynaysaa waddanka Soomaaliya in uu u badbaadi karo 25, 26 sano oo markii ugu horreysay ciidamada Maraykanka ay 92-kii ay yimaadeen inay dalka Soomaaliya badbaadiyeen ilaa iyo maanta oo ciidamo shisheeye ay joogaan? Ciidamadii ugu horreeyey ilaa 60,000 ayay ahaayeen, hase yeeshee maanta 26,000 oo kale ayaa Soomaaliya joogta. Soomaalida waxaad moodaa nabadgelyada inay kasii durkayso, midnimadii inay kasii durkayso, islaamnimadii inay kasii durkayso. Waxaad moodaa walaalnimadii dadka dhexaysa inay sii durkayso. Dadka Soomaalida xaggee bay u socdaan? Sideeba dalka Soomaaliya lagu badbaadin karaa? Waa su-aalaha anaga Cumar aadi ku weydiinaya, insha Allah dadka aan iyo dadka Soomaalidana wax ka siin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilahay baan mahad iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah, dad wada dhashay, nicmooyin fara badan oonan umamka kale lahayn Allihina siiyey ay u horey islaamnimada yaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa halkan mahad uga soo jeediyo milkiilayaasha TV-ga Universal oo noo fududeeyey, Kalsan cafwan, TV-ga Kalsan oo noo fududeeyey barnaamijkan, oo la-aantooda aysan noo qabsoomi lahayn inaan wax damiirkeena ku jira iyo dhibkana haysta aan calal aqal cabirno oo aan banaanka keenno, iyo Ducaale oo arrimaha bulshada oo dadku inta badan ay faraha ka qaadeen hari habeen u taagan, oonan ognahay danta caamka ah, waxyarida iyo manfacyarida marka Soomaalida loo fiirsho. Ilahina ajir ha kaa siiyo. Taas waa tii guud. Arrintan ah Soomaaliya waxay noqotay qadiyad nin kasta oo arrintan dhab ay ka tahay iyo midaanay dhab ka ahaynba uu muxuu ahaa, waxay noqotay arrin caalamku uu aad u hadal hayo. Qadiyadda Soomaalidu waxay noqotay mushkilad inay sii guntinta maahane oo ay sii xiranta maahane aanan amado inaynan furmaynin. Waxaan rabaa marka gabar saxaabiyada ahayd oo la dhihi jiray Khansa, oo xilligii jaahiliga nooleed 60 sano, islaamkana 60 sano oo kale meelaha nooleed, oo la yidhaha shucaraa lmukhadramiin, waa shucaradii soo gaaray qabla alislam wa bacd alislaam. Yaa shicir waxay ku tiri Carabiya: "Falowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi." Walaalkeed baa la dilay Sakhr, markaas intaas sano u ooyeysa. Dad marka walaalkeed lala dilay oo iyadana dadkoodii la laayay baa hareere fadhiyey. Marka waxay tiri dadka dadkooda la laayey oo iyadana dhibka ugu dhaco kale ay ku dhaceen, oo waxa aan dareemayay ila dareemaya haddaanay jiri lahayn, bay tiri, nafteeda murugaan u dili lahaa. Waxaan dareemayaa wadaniyad la-aanta, qaxootinimada, dhibaatada qurbuhu leedahay, dalkaagii oonan akhbaar fiican laga sheegeyn.
Ummaddii Soomaaliyeedoon waxba isu ogoleen, ummaddii oo sii kala socota. Markaad akhbaartaa akhriso, murug iyo dhibaato iyo mashaakil nafsaaniya ayaa kugu dhalanaya. Marka intaad helaysid qof Soomaaliya oo damiir leh oo kula dareemaya, waxoogaa adigana wax kuu tayididiilo. Waxaan filayaa mujtamaca dhib badan baa ku dhacay oo ay ugu horeysa dowladdii isku xidhaysay oo tiirka ay ku taagnaayeen ama madalladii hareynaysay markay meesha ka baxday, waxay noqotay hilib la qalay oo shishac. Shishac waxaa la yidhahdaa neefka meesha markii baadiyaha geed waa meel la dhisay oo xoolaha ila dadku la saaro.
Lagu qoro.
Marka neef shishac yaalla ayay noqotay. Waana sunna kowniya, qofku meesha uu isdhigo inuu muxuu ahaa hadduusan ka kicin. Marka waxaan ula jeedaa anagu dhibaatada nagu dhacday, dowlad la'aanta oo ay ugu horeyso, dhibaatooyinkan faraha badan, waxaa jira asal ah oo ay ka dhasheen. Dhibaatadaas ay ka dhasheen labaan u qaybinaynaa marka haddii la yidhaahdo. Waa dhibaato daakhili ah oo annaga fii nufuusina, fii anfusina wa fii daakhilina ka timid, iyo dhibaato khaarijiya oo waxaa la yidhaahdo fargelin shisheeye. Fargelinta shisheeye waxay jaanis ka heshay iyo fursad marka guduhu la rabay sidii la rabay inay u noolaadaan laga waayey, oo dee ummad isdilaysa, waxba isu ogolayn, is ixtiraamayn, dilku 25 sano uusan marnaba naga joogsanayn, qaxaya, cararaya, dalkoodii ka cararaya, dalkoodii u arka meel liidata inay tahay, luqadda Ilaahay siiya ka cararaya, muxuu aha diintoodii aanan muxuu aha ku dhowrsanayn. Hadda nin walba wuxuu arkay kuwaani kuwa dalka laga qaatay inay yihiin. Marka qorshuhu saas ayuu marka ku yimid. Waxaan rabaa marka waxaas dhan marka waxa uu asala ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Caawa aad ha u ogaadaan. Annaga laba mid nagala rabaa: inaan noqono muslimiin mu'miniin oo Alle ku xiran, iyo inaan idhaahno anagu diin Islaam ma rabno sidii gaalada, oo aan idhaahno gaalnimaan rabno oo caddaysano, oo dadka adduunka waa nagu wareereyne meelna loo raaco.
Sax. Sax.
De haddaan muslimiin nahay, Ilaahay kitaabuu na siiyey, nebigu ma taqaannaa muxuu ahaa uu soo raaciyey noo fasiray, culamo fasirta ayaa gudaha iyo dibaddaba joogta, diinta Islaamka waa naqaanaa. Waxaad moodaa marka waxa aan rabno iyo meeshaan u soconno jahwareer baaba nagu dhacayba. May fahamtay?
Si fiican.
Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo la gacan bidxaydinayo waxaa ugu horreeya nin kasta, weliba dadka aqoon-yahanada ah yaa raba caawa inaan ula hadlo. Markii la diintan dalka lagu dhaqo, isaga ayaa lagu badbaadi karaa, isaga ayaa ummadda ku heshiyi kartaa, isaga ayaa ummadda jahliga ka saari kara, sida Ilaahay uu yidhi subxana wa tacaala: "Kitaabun anzalnahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur." Kitaab baan kuu soo dejinay dadka mugdiyada ka saaraya, nuurka u saaraya. Ha marka kitaabka Ilaahay markaan xagga dhignay, dasaatiir iyo warqado la qorqoray oo kuwaan oo kalaa aan ummadda nidhi muxuu ahaa dastuur baan uga dhigaynaa. Nimanka marka xataa qolyaha tvda ay ka hadlayaan ay sheegayaan waxaa la yidhaha dastuurka, xataa qubxigiisa ma yidhaahdaan annagu dastuur, waxay yidhahdaan constitution. Ereyga Ingiliishka oo ay isticmaalaan oy ku celceliyaan, aniga waxay la tahay waxay ku qarinayaan waxa ay rabaan dadka inay ku dhaqaan bay dadka kala xishoonayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay constitution, constitution kuma qabo, annagu waxaan nahay dadkii sharciga ilaalinayay. May fahamtay? Marka annaga waxaa nagala rabaa kitaabkaas Ilaahayna siiyey inaan ku kalsoonaano, inaan qaadano. Kitaabkaas waxaa laga helayaa oo ay dadku aqoonin sidan u noolaa lahayn, sidan dhexdeena u kala badbaadi lahayn. Ma fahamtay? Sida Ilaahay uu yidhi mataqaanaa qasaasta nolol bay idiin tahay, oo ninkii nin dila loo dilayo, oo kii wax sameeya mataqaanaa xadkii looga oofayo, looga oofinayo, oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacala waxba dee ma hambaynin, oo markaas kitaabka Ilaahay aan qaadano, wax walba de waa noo hagaagayaan. Kitaabka marka aqoontiisi waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay barasho. Iska ima kitaabku kaala ku dhaqan suuragal maaha. Kitaabku waa in la barto, loo fahmo inuu yahay manhaj rabbaaniya oo koonkan Ilaahay u soo dejiyey. Ninka warshadda jooga, haddii nin warshad sameeyo, warshaddaas wuxuu soo raaciyaa buug uu kaga faallaynayo warshadda qaabka ay u shaqaynayso, inta voltagekeedu yahay.
Waa run.
Marka waa dhamanaya. Inta voltagekeedu yahay kadib marka oo aad si aad u aragto warshadaasi, haddaad wax qaabka loo wara qaab ahayn aad u isticmaasho, in warshadii ma taqaannaa ay qarxataan laga yaabo, adigaba ay ku disho. Marka koonkan Isaga noolo war maaha. Ilahay kitaab buu soo raaciyey, kitaabkaasuu ku tusaya qaabkaad ugu noolaa lahayd. Kitaabka marka inaan waajahno oo aan iska dhaafno fulaynimada iyo mataqaana cabsida kitaabka ilahay, diinta ilahay aan ka baqayno, iyo gaalo daba orodka iyo meel aanan meesha hadba aan darbi isku rarayno, waa inaan maaragtay.
Aad iyo aad. Dadka Soomaalida runtii waa dad aad u qiimo badan, majority markii la fiiriyo, laakiin waa dad soo maray dowladnimo, waa dad runtii aad u firfircoon markaa fiirisid. Bulshooyin kale markaan fiirin waddankan Ingiriiska oo dadka Soomaalidu aad bay uga horumareen wadamo badan oo Ethiopia iyo Kenya iyo wadamo badan oo xataa Tanzania ay ka mid yihiin. Wadamada markaa fiiri dadka Soomaalida waa baac mushtari, way shaqaynayaan everywhere, dad la arkay wey. Laakiin bahashan la yidhaahdo waddan inay leeyihiin dadku Soomaalida ma wada aaminsana, ma asleeyahay inay waddanka uu ka dhexeeyo, inay dad walaalaa yihiin, inay dad islaami yihiin. Taasina waxaa keenaysa dad badan ayaa waxay adduunka u arkaan Soomaalidu inay yihiin wax kastoo xun tusaale in loo soo dhigto. Saad la socoto, Masar markay dagaalamayeen waxay dhaheen sida Soomaaliya oo kale ma noqonayno. Runtiina way ka dhabeeyeen oo dee waa tii madaxweyne inkastoo laga qaaday oo si cadaalad daraa loo qaaday, haddana waddankoodu yani dagaaladii sida Soomaalida oo kale, sida Libiya oo kale, Soomaalidu maaragtay sida Libiya oo kale noqoto ama hadda wadamadan kale ee la yiraahdo Yemen, Afghanistan, wadamo badan oo muslina maanta jira, xataa Bakistaaniyiintu waa naga fiican yihiin. Marka rag iyo dumar iyo caruur iyo aqoon-yahano miyaa laynaga laayahay maanta inaynu dad ahaan, society ahaan, inaynu dareeno in wadamo xataa aan isku diin ayna dad maanta joogan ciidamo noo soo direen ay leeyihiin Soomaaliya baan kala badbaadinayaan, dadkii wada tukanayaan, cuntadii wada qaybsanayaan, noloshii wada qaybsanayaan, salaadii wada tukanayaan, yani ka dhexayso dad yani xataa guur uu ka dhexeeyo. Laakiin dilkan nimanka politiciankaana ay waqooyi koonfur bari u kala baxeen, bulshadii ay ku baaba'day, dumarkii silaca uu ku jiro, dulmigan aanay dadku ka bixin. Cumarow, ma u malaynaysaa in dadka Soomaalidu 2016 la joogo oo hadda qofkaad doonaysa aad Muqdisho kala hadli kartid 10 years ugoon aad la hadli karaynin? Maanta societyga Soomaalida waxaad moodaa inay one of the lowest, inay lumayaan. Af Soomaaliga wuu tirmaya saad la socoto. Dalka Soomaaliya af Soomaaliga ka tirmay, Ingiriis baa lagu hadlaa, Sawaaxili baa lagu hadlaa. 2.5 million baa Tanzania iyo Uganda iyo waddamada naga jooga, kulli Sawaaxili baa lagu hadlaa. Generationka soo socda maanta, yacni dad badan, dadka annaga nala mid iyo dadka naga sii hoosey hadday dhintaan, yani waxaa weeye Soomaaligu inuu tirmaa laga yaaba. Marka dadka maanta jooga ama siyaasadda isku haya ama dhaqaalaha isku haysta, labada saddex waxay yeelad waa waxa Soomaaliya maanta ka jira, waa kuwa dhaqaalaha haysta, kuwa wadaadada ah iyo kuwa politicianka ah. Saddexdaasaa meesha ku diriraya. Marka sidee bay Soomaalidu uga badbaadaysaa maaragta, ama waddankan u badbaadi doonaa oo ay uga bixi doonaan in qof kale ku tiirsanaado? Maxaase ku kalifaya in dadka Soomaalidu ay ku tiirsanaan dadka shisheeye oo ay iyaga dhexda markay noqotay isu gacan haadinayo oo u dagaalamay, laakiin shisheeye marka uu duleysanayo oo uu ama bomgaraynayo ama uu dadkooda dhibaato u geysanayo aanu qofka maaragta aanu daqan, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaado. For example, haddii waqooyi hadda wax ka dhacaan oo kale, koonfurta inaanay u hadlaynin, haddii koonfurta wax ka dhacaan waqooyi aan u hadlaynin, aawo dadkan wixii ka dhexeeyey marka?
Bismillahi raxiim. Waxaa horta waqtigu aad buu yaryahay. Waxaan rabaa wax yar baan ma taqaannaa aan kada diyaariyey intaanan gudagelin.
Waa gartay.
Markii la rabo ummadaha dhulkooda in la qaato, qadiyad guud baa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay tidhaahdaa, waana ummado fara badanna waa lagu soo tajrubeeyey. Waxaa la yidhahdaa al aabaa'un yamuutuun walabnaa'u yansawn.
Mm.
Aabbayaashuna way dhimanayaan, wadankii iyo wadaniyadii iyo dhulkii iyo wada dhalashadii yaqaani way dhimanayaan. Wal abnaa'un yansawn, carruurta iyo dhallaanka la dhalayana waa ilaawayaan. Waa mid annagan haysata.
Absolutely.
Ilmaha iyagu hadda wax la yidhaha waddan Soomaaliya jira lagama dhaadhici karo. Gobollada Soomaalida oo dagaaladu aadka uga dhaceen, magaalo kamida yaa wiil 30 jir ah oo markii dowladdu dhacaysa 5 jir ahaa baa wuxuu arkay meelihii dhulka aad loogu dagaalamay. Nin dibadda ka taga marka wuxuu yidhi: "War meel heble iyo meel heble ma sidaana u dambeysay, ma sidaana u burburtay?" Markaasuu yidhi: "Weliga intaan arkay sidaanay ahayd." Wuxuu ka dhaadhici waayey meeshan way dhisneed, meel waxay dowladda ku shaqayso, wuu diiday. Lianna kow waa waxyaabaha mashaakilaadka ah. Kaa yarka ah ka hadda qurbaha jooga oo 30 jirka ah oo Soomaaliga, waddankan markuu joogo 20 sano, 90kiina uu dhashay, ama uu markaa 25 jir yahay, wuxuu qaxid ka soo bilaabay Kenya ama Itoobiya. 10 sano ayuu Kenya Itoobiya jooga, af Amxaarkii uu soo bartay.
Waxaa laga yaabaa inuu Dir Dhaba joogo, luqadda Oromada soo bartay. Markuu ka soo tegey wuuba soo tahriiba ka dhigba, Germany buu soo galay, dhowr bilood buu joogay, dhowr sano wadamada Scandinavianka la yidhaahdo oo iyo Denmark iyuu soo maray, dhowr sano uu joogay. Hadda way dhacday, Ingiriisku yimid, 5 sano 6 sano uu joogaa. Marka waa 30 jir ama waa 25 jir. Waddan Soomaaliya waxa la yidhaha weligiiba ma aragba, qax iyo wuxuu ku jira waddan waddan. Marka waddan Soomaaliyeedaa jira lagama dhaadhici karo. Taas waa mid. Waxaa kaloo jira waxyaabaha wadaniyadda dadka ka baabi'inaya. Qofku hadduusan arag dowlad iskuulka waxbarashada ka bixinaysa, caafimaadka ka bixinaysa, wixii dowlad lahayd haykalkii dowladnimo la timaada oo dalka xukumaysa uusan weligii arag, qabiil isdilaya iyo balaayo qoraya wata iyo wax uun iska daba ordaya, wax kale ku garaad indhihiisu muxuu ahaa aysan wax kala arag iyo garaadkii caqligiisu, lagama dhaadhici karo dowlad Soomaaliyeed ee jiri jirtay. Waa qadiyadda alaaba wala abnaaun yansown. Dagaalku markuu dhacay, ninka 35 jirka maanta waa 60 jir, kii 45 jirka waa 70 jir, waxba ma qaban karo, waa badaalan yahaba. Waxaan loo jeedaa marka ummaduhu dhibaatada annaga nagu dhacday way ku dhacday, wayna ka badbaadeen. Waxay uga badbaadeen Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bini aadanka dadku ama insaanku Ilahay wuxuu dadka khalaa'iqda kale uga duway waa fikr. Ha Qur-aanka waxaad in badan ku arkaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadamat Allah laga sheekeeyo iyo abuurista Ilaahay iyo wax walbaba, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun, liqowmin yasmacuun, liqowmin yatadakaruun. Qur'aanku maadada caqliga la yidhahdo in badan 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 ayuu ka hadlay, dadku inay fekeraan. Innaga waxaa naga maqan inaan fekerno oo nin walba uu isweydiiyo, nin wanaagsan iyo nin xun, dadku ma wada xumeen, xaggeen u soconnaa? Meesha aan u soconno waa meelaan ku baaba'ayno. Waxaan rabaa marka inaan si fiican u tafsiiliyo. Dagaaladu markay bateen oo qaxi batay oo ummaddii amal iyo rajo u muuqata aysan jirin, waxaa nagu dhacday waxa la yidhaahdo dunuwul himma. Hanka ninka Soomaaliga ayaa yaraaday. May fahamte? Hanyarida iyo niyad gaabida iyo meel dhow wax ka aragga, Soomaalida waxay dhihi jireen indheer garad. Ya wax marka ay rabaan inay odorosaan xataa roobka inta qiyaasa inay leeyihiin meel heblow ku da'aya. Rag waxay ahaayeen ambition, xataa ambition leh oo wax cabiri kara oo dhibaatada haysta xataa ka fekeri kara. Dad waxay ahaayeen intay fariistaan sal muggi dhibaatada taxliili kara. Hadda markaad qofka laba jeer la hadasho waaba xanaaqaya, waa dal ama fadhigu kaaga kacaya. Waxyaabaha midda kale, Ilaahi subxana wa taala dad muslimiin uu naga dhigay. Hadday dhacdo marka inaad ma taqaannaa aad muxuu ahaa aad sidii la rabay oo Alla subxaana wa tacaala raalli ka aad u noolaa weyso, waxaa kugu dhawoobaya Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikriga Ilaahay ninkii ka jeesta nolosha ciriiri baan uga dhigaynaa. Ciriirigaas marka dhinac walba ayuu kaa gelayaa. Waxaan rabaa marka oon hadalkayga ku bilaabay, dhibaatadana haysata waxna waa daakhili, waxna waa khaariji. Daakhiligu waxaa ka mid a waxyaabaha muxuu ahaa waxyaabaha ummadda mataqaana haysta daakhiliga waxaa ka mid a isku kalsoonaan la'aan, wax isu quur la'aan, isdhegeysi la'aan, xasadka. Ninka ganacsadaha oo maanta inta badan qaar badan oo ganacsadaha ah wuxuu rabaa dawo dhacday, cunto dhacday keliya inuu ka ganacsado. Wuxuu ku fekerayaa ninka ganacsadaha siduu lacag u heli lahaa. Ka tacliinta leh qaar badan oo kamid a jaamacaday furanayaan, iskuullay furanayaan. Jaamacadda qualitygeeda iyo waxaani wax dadka u qalba ma yihiin ka fekeri maaye, seed caruur badan kumaankuna ku hesha ayuu ka fekerayaa. Kan dowladda u shaqeeya wuxuu ka fekerayaa siduu mataqaana lacag u heli lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu halkan ka cararo, caruurtiisii iyo reerkiisii uu dayacay, uu waddankaad arkayso uu u shaqo tago inuu badbaadiyo ama aqoontiisii ku biiriyo. Kama ahana, waxay ka tahay saad wax usoo boobi karto usoo boob. Nin walba oo meel loo dhiibo wuxuu rabaa jaanibka maadiga ah oo nafciga ah oo liidata yuu ka fiirinaya si wax u boobi lahaa. May fahamta? Ummadna hadday ku badato waxa la yidhaha anaaniyada, kibirka iyo xasadka iyo wax isquur la'aanta iyo mataqaanaa kaliga aan noolaado, ummadda kalena ha baaba'do, ya ummaddaas waa baaba'aysaa. Nabigeena alai slat slam wuxuu yidhi: mu'min maaha ninka dhargay buu yidhi, wajaaruhu jaa'icun, dariskiisuna u gaajoon yahay. Ya walmuminu almuminu lilmumini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdan ayuu yidhi. Salaada aan tukanayna fiiri, imaamku waa ka waxaa loo sameeyey in lagu tukado safka, saasaa loo sameeyey. Waxaa la dadka muslimiinta safkooda inuu saa ahaado, inayn iskhilaafin, inay markaa cadowga uu yimaado cadowga iska wada difaacaan, inayan mataqaanaa cadowga u kala cararin.
Annaga wax kale iska dhaafan, waxaan maraynaa shakhsiyadda Soomaaliga waa dhalaalaysaa. Waayo hadda arrintaada sheegtay luqadda Soomaaliga oo kale, markaad magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida inta badan tagto, boor kasta waxaa ku qoran waa English, Soomaali waa derajada labaad. Marka qofka Soomaaliga waa kuwa aqoon-yahanada weliba ugu daran, kelima ma sheegaan ilaa waxay leeyihiin afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa. Hadduu kelmad ku hadlo, kelmadda labaad waa luqada Ingiliisha. May fahamtay? Wuxuu tusayaa qofku, wuxuu ku faanayaa thaqaafada qarbiga reer galbeedka iyo luqadooda ayaa waxay kala weyn tahay dhaqankiisa iyo diintiisa iyo wadaniyadiisa. Way fahamtay soo ma? Taasna waxay ka dhalatay haziimu nafsiya wax la yidhaha ayaa la yidhaha inhisaamu da, macnaha niyad jabka daakhiliga ahaa waa wax ka dhasha ka soo burqanaya. May fahamtay soo maaha? Qur'aanku marka inhisaamiyada noocaasa waa uu daaweeyey. In marka aqoon-yahanka iyo culummadii iyo culummo wanaagsan baa jira, dadku ma wada xuma, inay nafciyiin noqdaan, weliba dadka aqoon-yahanada weliba ugu badan, oo ay noqdaan afkaarta reer galbeedka ay wax walba kala weyn tahay, oo markii la war diinta iyo dadka Islaam ha lagu dhaqo, ya qaar baa waxaa arkaysaa inay dhintaan baa ka dhow. Maxaa sababa ma taqaannaa? Mashaakilkaas dadka muslimiinta horta ayuu ku wada dhacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 14 qarni iyo ka badan ayuu sheegay, waxaad gaari doontaan buu yidhi xilli ummadda muslimka ummadaha adduunka isugu habar wacdaan, sida xeerada ma taqaannaa muxuu ahaa raashinku ku jiro la yidhahdo warkaale maanta alla barya meeshaan ka jire lisugu keen habar qof walba uu leeyahay kaalaya ninka qoladan muslimka aan wada cunne. Markaa asxaabta rasuulka waxay weydiiyeen, rasuulka ilaahayow ma tira yariba? Mayuu yidhi, bal antum kathiirun, waa badan tahiin. Laakiin wuxuu yidhi walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, badda maaragtay xoorka xumbada badoo kale ayaa tihiin buu yidhi. Muslimku maanta wuxuu marayaa hal 2 bilyan buu ku dhow yahay. Gaalada waxay yidhahdaan 1,600,000, laakiin 2 bilyan way gaaraan. May fahamtay sabab? Marka waxaa yeelaya muslimiintii hore iyagoo yar, mithaal 25 sannadood yaa nebiga calayhi salatu wasalam dadka uu tarbiyey oo gacantiisa uu ku tarbiyey, yaa labadii xadaaradood oo adduunka ugu weyneed, Roomaanka iyo Furuska, 25 sano ayaa lagu soo afjaray. Islaamku marka ma aha masaajid la galo iyo salaad la tukada kaliya. Islaamku waa diin shaamila oo dhammaystiran oo qof wax walba uu ka helayo, laakiin waxaa lagaa rabaa aqoonteeda inaad yeelato oo aad barato oo diinta nafcigeeda aad ku nafciso adduunka, aakhirana aad janno ku gasho. Ma ahana inaad muslimnimadiiba ay noqoto wax gacmaha looga gubto oo laga cararaba.
Aad iyo aad. Dadweynaha waxaan u malaynaya insha Allah inay daawanayaan, mas'uulna ay ka wada saaran yihiin maaragtay badbaadinta dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxaa wadan sidee ayaa wadankeena loo badbaadin karaa? Kolley su'aal ugu dambeyso dambena waa idin weydiin doonaa. Bal ninkii doonaa inuu kala qayb qaato maarag shaashada ku yaalla nambarka halkaa noqdo. Cumarow, run ahaantii dowlad keliya ma aha Soomaaliya inay dhibaatadu ka taagan tahay. Shabaab ma aha dhibaatadu. Ciidamada shisheeye oo keliya nala jooga ma aha. As individual Soomaalida anagoo keli keli ah waddankeena waxba uma qabano. Miyaysanayn marka in shacabka Soomaalidu maanta uu hurdo hurdo dheerna ku jiro, ay laba qaybood yihiin: qayb qurbaha ku nool oo wadamadan maanta Yurub iyo America iyo Australia ku nool oo iyagu bariiskooda laan dan ka lahayn Soomaaliya, iyo kuwa siyaasiyiin sheeganayo iyaguna sida aad sheegaysa waxbay boobayaan, maalintii ay ka baxaan ay ka cararaan. Cameron waa daawanaysaan u malaynaya, London baa joogtay maalintii uu laga guuleystay, uu ku guuleysan waayey inuu ku sii hayo Ingiriiska maaragtay European Unionka, in uu yiri maanta laga bilaabo waan iscasilaya. Deedna uu yiri waxaan ka codsanaya xisbigiigu inay soo doortaan qof kale muddadaana ilaa iyo October, xataa October lama gaarsiin, muddo yar dabadeed waa aragtay ra'iisul wasaare cusub baa la doortay. Marka dadka kan horta waa dadaan muslim, laakiin sharci bay samaysteen oo ay ku dhaqmaan. Adoo maanta dibaddaa maraya, nin cadaan hadduu wax kugu dhufo ama qof madax kugu dhufto ama qof kale wax kugu dhufto, biliiska loo yeeraa, ambalaas baa imanaysa, horta adigaa lagu dabiibaya. Laakiin waddankeeni dulmiga ka jira waxaad moodaa shacabka Soomaaligu inay iyagu number one yihiin intaa dowladd waxba laga sheegin oo gobollo wax laga sheegin. Raggaas waxaad moodaa inay iyagu ay la-yihiin rag la xisaabtama in shacabka Soomaalida ay dhibaato. Marka shacabka Soomaalida aan caawa halkan ku lafaguraynaa leen waddankeena si loo hagaajiya, miyaysan hurdada ka kacaynin leen qaybtan Yurub joogan garanay, laakiin kuwa dhiban ee Soomaaliya jooga ee caruurtooda maanta meel ka shaqaysta aan haysan, nabadgelyin haysan, maxay nafta huri la-yihiin dhihin loog war nolosha tan ma soconayso, oo dadka Soomaalida wada xiriir waayo oo meel walba looga qayrin waayo, ila shaqa la'aan baa ka jirto, dhalinyarada badday ku dhimanaysaa. One day few months ago One day ba 500 oo Soomaali oo dhalinyaro ay ku dhimatay badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Marka shacabka Soomaalida miyaysan hordayn? Waan garanay kuwan qurbaheena joogo way iska hordaan oo nolol bay iska haystaan ama ha shaqaysteen ama wax kale hala siiyo, laakiin dadka Soomaaliya jooga oo millionska ah, over 10 million oo Soomaaliya maanta beerka dhulku haysa, miyaysanin dadkaas inay kacaan oo ay la xisaabtamaan nimanka madaxda meel kastaba ha joogeen, inay dhahaan idinkuna waa dhargeysaan, annaguna waa bahnaa? Marka arrintaasu miyaysan ahayn in shacabka Soomaalida ay hurdaan intaana iyagii laga hadlayo? Hase yeeshee waddamadan waa aragtay, Cameroon shacab baa doortay. Hadda Soomaaliya waxaa soo socota doorasha soo socota, soo maaha? Shacabku shaqo kuma leh. Niman baa halkaa isu istaaga, baarlamaan la yidhaahdo, iyo niman kaloo madaxa iyo intaasa hadlaya, Soomaaliya ba intaasa xukun. Dadka Soomaalidu waa aaminsan yihiin. Marka miyaysan ahayn dadka Soomaalida, aniga adigaa ka mid eh, inaynu calanka qaadano oo aan dhahno log ma soconaysa arrintan? Cameroon waxaa geeyey shacabka Ingiriiska geeyey. Miyaysan madaxweyneyaasha soo socda in shacabka Soomaalida meesha geeyeen? Hadday dhab ka tahay waxaan in shacabka Soomaalida uu kaco.
Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa maahmaahbaa waxay tahay kullu inaan yandaxu bimaa fiihi. Weel kasta waxa ku jira ayuu dhididaa bannaanka keenaa. Qofka shacabkan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday sidaan sheegay, marka qofka diintiisa ka tago, Ilahi wuxuu yihi walaa takunuu kaladiina nasullaaha fa ansaahum anfusahum. May fahamtay? Haddaad wax hadda intaan akrinayno dhan oo ummadaha halliga waxaa ka mid ah dulmiga. Waxaa la sheegaa nimanka taariikhdu ay sheegaan waxa la yidhaha asbaabu duwal, asbaabu suquudi duwal walxadaaraat, dowlad dhisan ama asbaabu suquud ulumam, ummadu maxay u baaba'aan. Markii la taxliiliyo qadiyaddaas, niman muslimiina ka hadlay, niman gaalaha ka hadlay, kuwa malaaxidaa xataa ka hadlay sida ummadu u baaba'aan. Dhammaan waxyaabaha isku raaceen waxaa ka mid ah, muslim walaa ghayruhu, dulmi. Ummadda hadduu dulmi ku bato, ummaddaas waa suushaa, waa baaba'da.
Waanay kala wax kala qabtaan aysan jirin.
Hadday ummaddaas ummad dulmi ku faafa ay yihiin, ummaddaas waa baaba'daa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dowlad muslima hadday dhexdeeda isdulmiso oo racyadeeda ay dulmiso oo shacabka dhexdiisa isdulmiyo, dowladda waa suushaa. Dowlad gaala ah oo kaafirada oon Ilaahay rumaysanayn hadday cadli dhexdeeda ma taqaannaa ay u cadli fasho oo shucuubta ay xukumaysa ay u cadli fasho, xukunkoodu waa jooga waana daa'imaysaa. May fahamtay? Waxaad moodaa marka dadka muslimiinta wixii laga rabay in dhulkii gaalada lagu arkayo calaamado ka mida, in qofku wax la siinayo, loo naxariisanayo, qaanuunka ay ilaashanayaan. Qofku waad aragtay, maalin waxaad arkaysaa nin baa moos buu cunaya, qobkii mooska saasuu u sidaa, maantao dhan gacantuu ku wadaa, 200, 300 oo tallaabo ayuu ku ridayaa. Dowlad odhanaysa lama arko oo tiri halkaa ku rid, walow ay taasu tahay dadka waa la training garay oo waa loo tababaray. May fahamtay? Marka waxaan rabnaa marka ummaddan dhibka ku dhacay kama bixayso ilaa iyadu ay iska saarto. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Tagyiirku annagaa nagala rabaa inuu yimaado, aqbalkana min Allah, Ilahay bay ku xidhan tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaad meel ku kufto lama jifta, waa la habaabtaa, waa laga kacaa. Nin la yidhaha Toynbee oo Ingiriiska ah oo 50 sano ka hor dhintay oo aad qadiyaadka waxa la yidhaha falsafatu taariikh wax ka qoray, wuxuu yidhi kitaab weyn oo mujalladaada wuxuu ka hadlay sida ummadu u baaba'aan, waa ragga ka hadlay, aad uga hadlay. Wuxuu yidhi muslimiintu 300 oo sanay jiifaan buu sida asxaabulkaaf. Marka way hurdaan buu yidhi, hurdo dheer bay hurdaan, markay kacaan buu yidhi waa ummad wixii boqolaal sane ka tegey soo cesho kale ayuu yidhi, awooddooda iyo dadnimadooda. Laakiin waxaan rajeynaya inay sakicin buu yidhi oo hurdada ku sii jiraan. May fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka annaga hurdaan ku jirnaa, dhibaatada annagana haysata caalamul Islaam horta wax badan baan kala wadaagnaa oo waxaana waxna annaga noo gaar tahay. Gaar ahaan Soomaalidu laba loo qaybiyaa. Qabla muxuu aha islaamku intuu soo bixin ka hor oo Soomaali dhulkan islaamku uusan dhulka Soomaaliya soo gaarin iyo islaamku markuu soo gaaray ilaa soo wad dowladihii, dowladdii ugu dambeysay oo 1990 dowladdii dhexe ay ka baaba'day kadib, hadda ma taqaannaa wax la sheegaba maahanba, ummaddu cadaab bayba lagu hadla gashaba, qax iyo qabiil iyo dil iyo balaayo lagamaba faalleeyaba, waa taariikh madow.
Aad iyo aad.
May fahamtay? Marka marxaladahaas kala duwan qabla alislaam Soomaalidu taariikh dheer oon ummadaha lahayn bay lahayd. Rag badan baa wax ka qoray. Waxaa ka mid ah ragga wax ka qoray waa qabla alislaam nimanka Griiga ah dhulka Soomaaliya waxbay ka qoreen. Hadda meeshan kama sheegi karo. Roomaanku waxbay ka qoreen.
Roomaankii Griigu marar badana dagaala ku dhex maray dhulka Soomaaliya, dhulkan ma taqaannaa badda cas waa dhul istaraatiijiya, weligii dagaal kama dhammaado. Qabl bacd alislaam, qabla bacd alislaamna waad ogeed dagaaladii annaga iyo Itoobiyana dhex maray oo dheeraa, Bortugiiska 150 sano iyo waxyaabaha Soomaalida joogay. Taariikhdaasoo dhan waxay ku tusay ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda dhulka Soomaalidu uu leeyahay. Taasna waa waxyaabaha cawaamisha keenaysa mar walba faragelin shisheeye inaysan nagaba dhammaanba, iyo annagoo u nugul in nala farageliyo oo wixii nagala faragelin lahaa mar walba nagala helaba. Ha, oo ay ka mid tahay jahligu.
Aad iyo aad oo ku soo noqonaa insha Allah. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rajeynayaa meesha naga soo aaday magacaaga horta inaad noo sheegtid barnaamijka. Waxaan rajeynayaa barnaamijka la socotay.
Barnaamijka waa la socdaa. Meesha idinka soo wacayna waa magaalada Denmark. Hooyo mar hooyo Soomaaliyeedna weeye waxaa idinla hadlayso. Horta damiirka bini-aadanka waxaa marna qofka hadduu soomaalinimada ay ku jirto uusan u dulqaadan karin waxyaalaha dhacayo. Markaan hooyo nahay, hooyo ahay, caruur leeyahay, wiilal iyo gabdhaba leeyahay, waxaan jeclahay inay wadankoodii ku sharaf iyo xarago ku yeeshaan, qiimana ay ku leeyihiin, kuna haystay, ku koraan, dalkiina wax u taraan. Marka caawa waxaa ka hadasheen waxa weeye wax dhiigga iyo damiirka kicinaayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ilmaha inta aan ilmahan dhalnay oon wadamada Oroba ku korinay iyo kuwii wadankii ku koray midna horta soomaalinimadii maxay ka ogyihiin? Waa in la isweydiiyo. Inta marka xaggay tala taallaa? Talada Ilaahay, tii Ilaahay weeye, waa tala, waa tii Ilaahay. Tawfiiqda iyo qalbiga bini-aadanka inuu isku soo duwo Ilaahay baa taa awoodeeda iskale. Laakiin waxaan rabaa Soomaali weyn inaan u sheego inay maqlaan ereygeegaas. War qof walba danta uu leeyahay iyo danaha gaar ahaan ah intuu meel dhigo, tii guud oo aan soomaalinimo ahayd ma isugu imaan karnaa? War ninkii wax u taraayo waddanka ama inuu wax tari kara la arko, maanta waxa dhoodhooban oo la dhoodhoobay ma looga faa'iidaysan karaa? Soomaali weyne inay maxay banaanka isugu soo baxdo, danaha gaarka xagga la wada dhigo, midaan guud oo anagu leenahay oo ciyaalkanagii aysan waxba ka ogeyn, annagii dumaraa duurka ku baaba'anay, raggii isku wada quulinhaya, intaa isku quulinaysaan meel ha la dhigo, laakiin wax danta oo dadka dhan u ka wada dhexeeya Soomaaliyeed ma isugu imaan karnaa? Midaas taasi waa mid.
Waay.
In dadka yaryaroo dawladda Soomaaliya ama Soomaaliyada aan waxba ka ogeyn maxay ku badbaadi karaan? Waxay ku badbaadi karaan maanta jaanis aad haysataan. Warqadaa meel la suka, waxaa la yidhi kiish baa meel la dhigaya wax lagu ridahaya, kiishkaa in laga faa'iidaysto, Soomaali weyn ay banaanka istaagto oo ay boor qaadato. Ani waxaan ku talin lahaa 6 bilood nin wadanka wax ka qabtay Soomaaliya oo dhan ay banaanka ugu baxday u istaagtay baan aragnay. Ninkaa banaanka ha loo istaago, boorkiisa ha la qaato. Markay meesha ku xaroodaan ay dhahaan waxbaan dooranaynaa, adduunka afartii saddex aan ka banaan baxna, boorkiisana aan qaadana, ninkaasaan rabna aan dhahan, geesahana aan ka istaagno qabana. Odayaashii iyo dadkii waxgaradkaas soomaalinimada wax ka ogaa ha u kacaan oo geesaha ha ka istaagaano, ninkaasna ha toosiyaano, wadankiina tiir ha u sameeyaan. Haddaan taa aysa dhicin oo aan taa la sameynin, haddee kuwii hadda joogana waa u dhamaatay, kuwa dambe soo socotana waa u dhamaatay. Rajo aan leenahay iyo maskaxda wax qalbigeena u sheegi karanoo dambe ma jirto. Maxaa yeelay waad aragtaan xaduudihii meel walbaa laga soo galay, dhulkii waa lala wareegay. Marka haddii lala wareego weli sii sugaynin, haddana maxay yahay iyaga kuwii ay noo taliyaan oo ay noo wax noo soo dhisaan, ha ka sugina midda ayadaa, kuwaana waa dhumeen. Ilaahaygi subxaana watacaala laakiin horaa in kugu sheegayo waxa Alla subxaana watacaala uu noo qadaro horta meesheeda way cidna ma gudbi karto, laakiin Ilahi waxaan ka baryayaa inuu nasri khayr qaba noo soo dhaliyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waqtigoo nagu yar, commenti fiican baad ka bixisay. Marka Cumarow, gabadha waa runteeda, laakiin su-aasha meesha taallo oo aan rabo walaasha laftigeena weydiin lahaa haddayna maqasho. Ummadahan institution bay samaysteen. Institution waxa weeyaan sharciyo samaysteen, policy bay samaysteen ay ku dhaqmaan. Dadka Soomaalidu diinna ma qabanayso, policyna ma qabanayo. The only way ay rabaan inay wax ku wadaan waa 4.5. Waan aragnay 25 sano qabiil, waxa dowladnimana waa soo aragnay waxay tahay, oo mid calan leh oo taangi leh oo nolol leh oo qiimo leh oo diyaarad leh oo adduunku naga hibaystay ahayd. Waddankan Ingiriiska fiisa markuu qof Ingiriisa doonayo Soomaaliya 3 bilood buu sugi jiray. Maantana intuu qofku Nairobi ku ka duulaa. Marka akhi, dulinimadan maanta ku jira waxaa ka mas-uula horta ragga ka mas-uula. Ilaahay ka soko dumarka waxba eedmeynin, laakiin ragga Soomaalida ka mas-uula. Tan Yurub kama hadlayno, tan maanta Soomaaliya 25 sano ayaan 4.5 ku jirna. Hadda waxaa leeyahay mid kalaa la samaynaya. There's no change. Shacabka Soomaalida goormay yeelan doonaan in iyagu ninka, sida walaala sheegayso, ninka iyagu ay doonayaan in ay meesha geystaan?
Waqti horta aad buu yaryahay. Waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo intii waqtiguusan nagu dhicin. Dadka dadweynahana kolley wayna daawanayaan, iyaguna codkooda way dhiiba doonaan. Waa un isku baroor darsasho, wax kale meesha annagu kuma hayno. Waxa weeye runtii waxaa Soomaaliya ka dhacaya ama hadda ka socdaan laga hadlin waxay noqonaya raalli baan ka nahay.
Absolutely. TVda waa aaminsan yihiin, laakiin dadka Soomaalida aaminsan yihiin, shacabka dibadda uma soo baxan.
Waxa weeye haddaan laga hadlin waxaa la yidhahdaa ummad markii la gumaysto, isticmaar ku habsado, haddaysan ummaddaasi u arag in la isticmaarsado la qabsaday, isticmaar iskamaba xoreeyaanba.
Yes.
Way fahamta soo maha? Waxaa musiibaha in dalka iyagu uu baaba'ayo, haddana aynan ogeyn in dhibaatana haysataba.
Absolutely.
Qofka hadduu xanuunsan yahay ee aad arkaysa qofkii oo xanuunsan, feeraha laga hayo, indhihii laga hayo, qofkii mataqaana xanuuno muuqda uu hayo, haddana ummadoo dhan aysan markii la dhakhtar aad uu leeyahay anigu waan fayoobahay, waa fiicanahay, wax bani aadam ka dhaadhici kara lama arkin. Qofkaas wuxuu aaminay. Marka waxa weeye annagu waxaad moodaa qofku waxaan daata idhi waxaan u nugulnahay wax la yidhaha qaabiliyat listicmaar. Nin la yidhahdo Malik bin Nabi oo mufakir muslim ah oo 1900 raggii Jazaa'ir Faransiiska ka xoreeyey kana qalin kula dagaalamay shacabka Algeria, waxaa ku badan buu yidhi isticmaarka aqbalidiisa. Waa in waxa isticmaarka keena markii laga baabi'iyo, waa in kadib baan gumaysiga iska qaban karnaa. Waxaa ka mid ah marka Soomaalida waxyaabaha qaabiliyat listicmaar ama qaabiliyatu dulli walihaana, wax walba oo adduun ka soo fashilmay oo dimuqraadiyadda ugu horeyso oo 4.5 ka sheegaysa iyo iyagu nimankan reer galbeed kuma dhaqmaan, may fahamtay? Iyo waxaan la gara la'yahay iyo ma taqaannaa muxuu khaarid waxa la yidhaahdo road map, waa carabiga waxa la yidhahdo khaaridatu dariiq. Falastiin baa yaa mar la damca in lagu tijaabiyo. Nin Falastiin, reer Falastiina la weydiiyey Aljazeera, anigu waan dhegaystay. Khaaridatu dariiq waa meeshan road map ay Soomaalidu ay Soomaalida la gebgab leeyihiin.
10 minutes on.
Wuxuu yidhi waqad wulida mayitan, caloosha hooyad bayba ku dhimatay yidhi, baashaan wax shaqaynaya maahan buu yidhi. Shacab Falastiina khaaridatu dariiq kama shaqaysuu yidhi. Soomaaliya la geeya waa ka shaqaysay. Dimuqraadiyadda Maraykanku wato caalamku dhan bay ka shaqay la'dahay. Nolosha maanta dadweynaha Maraykanka ku nool yihiin waa inay Soomaalida wax akrini xagay ka baxnaahay taagan yihiin. Maraykan oo gobolkiisi dhacay iyo reer galbeed oo xadaaradoodii wuxuuda ay baaba'aysa, ilaa wax waqti bay leeyihiin oo ay wax la yidhahdo ay hoobteenba oo sidii Ruushku u baaba iyaguna ay ku socoto, baan sugaynaa in uu annaga xal noo keeno. Waxa weeye waxbaa la akhriyaa, ummad walba iyo xadaarad walba waqti bay leeyihiin. Way fahamta sooma? Wuxuu leeyahay ninkii muslimka ahaa Ibn Khalduun la dhihi jiray, ummada markay ummadi baaba'eedu waa waxyar, ummad hadday baaba'do wax gaaraan waa ka kabantaa, laakiin hadday xadaarada baaba'do sooma noqota ayuu yidhi. Xadaarada baaba'eedu waa inay tirtiranto. Annaga marka dhibka nagu dhacay waa ka kami karnaa, laakiin dhibka xadaarad waa ka hadda ummadda muslimka muslim ahaan xadaarada islaamku ah diinta muslimka markay muslimiintu diintoodii ka tageen oo la qabsaday ilaa hadda waa ka kami la'nahay dhibkana gaari. Islaamku waa soo noqdaa inuu adduunku xukumo. Islaamku waa jooga, muslimiintu waa jooga, laakiin dunida mar kale waa ka tali la'yahay. Waad aragta waxa la isku dayayo, nin waa jihaadaya iyo nin walba waxbuu isku dayaya, weli waa la gaari la'yahay. Islaamka 1414 qarni ayuu adduunka ka soo taliyey. Waxaan ula jeedaa marka annagu waa inaan yarayno oon baabi'ino waxa keenay in nala adoonsado, wax walba oo adduunka ka soo ka socon waayana in muxuu annaga inoo noqdaan.
8 minutes aan hore, 8 minutes aan hore. Waxaan ku soo gabagabaynaa, Cumarow, oon raba 8 minutes kastana ku dhamaysano.
Aniga wax iga sii.
Maxaa xalku yahay? Meeshaan waan aragnay waxaanu dhan dadka Soomaalida way aaminsan yihiin, politiciankaan eedaynaynaa, shacabku wax ma qabanayaan, dibad uma soo baxayaan, way fadhiyaan, lacag qabyaalad lagu bixiyo dalkii lagu baabiyey. Laakiin maanta dadka Soomaalidu lacag ma haystaan ay dalkooda ku dhisaan oo dibadaha isugu soo baxaan. Waddanka Ingiriiska aan soo ma joogno, dadka haddii la yidhaha maanta soo bax, nin soo baxaya ma jiro. Laakiin qofka haddii la yidhaha war maanta caydhaa lagaa jira ama shaqada lagaa saaray, qofka dibaddu imanaya. Marka ummadahan kalea sida Eritrea oo kale 30 sano ayay dagaal ku jireen inay xoroobaan oo Itoobiya ku xoroobaan. Ilaahan ku dhaarta dadka Eritreanka, aniga one day baan raacay oon Switzerland raacay, gabdho Soomaaliyeed oo raaceen way jiraan. 16,000 baa isugu yimid. Anagu ma Eritrean ka liidanaa, ma Kenyan ka liidanaa, ma Ethiopian ka liidanaa, ma waddamada 54-ka dowladeeda maanta ka jira, ama madax ha noqoto ama shacab ha noqotee, miyay shacabka Soomaalidu ka liitaan oo ka dadnimo xun yihiin oo ka doqoonsan yihiin? Markii dad kale maanta ay leeyihiin Soomaaliyan kala celin, Muqdisho la fadhiyo oo maalin walba bam ka dhacayo. Marka miyaysana dadka Soomaalidu inay maanta fekeraan Uu ka fakaro ubadkana. Waxaa laga yaabaa next 20 years inayna meeshan joogin, laakiin carruurtan waddamadan Yurub ku dhashay inay diinta si fiican u garanayn, kuway dhalaanna ay wax noqon doono, Soomaaliya saa u burburi doono. Marka miyaysan waajib ku ahayn dadka Soomaalida maanta inay xal keenaan kama dambaysa? Ilaa 4.5 ma shaqaynayo, gobolaysi ma shaqaynayo, land ma shaqaynayo, tribalism ma shaqaynayo. Waanana qabyaaladu maanta meeshayna gaarsiisay waxay keentay in ninka Soomaaliga nin ajnabi inuu gaarigiisa kaloo nin Soomaaliya oo iska ilaaliyo, in ninka Soomaaliga intuu caleesha ban ku soo qaado oo walaalkii ku qarxiyo, in ninka Soomaaliga uu u keeno gabdhihii Soomaaliya inuu gabdho ka iibi, inuu ka iibiyo. 26,000 oo askar baa maanta Muqdisho iyo eriyadeeda fadhida iyo koonfurtan oo dhan. Bal nimankaas hadda waxaa la cadaadaa la geynaya, qaar ka mid hadda la cadaadaa la geynaya. Marka ragga Soomaalida ama shacabka Soomaalida maxaa ka siiya? Bal 8 minutes in yar baa noo gashay arrintaa, adiga iyo dadka kaleba weyn dhegeysana arrintaa, waan si serious loo qaatay.
Waktiga horta nagu dhacay, nin la yidhaahdo Louis Taasi Cashar oo Faransiis ahay oo boqorka Faransiiska marka ahaa ayaa dhulka muslimiinka u duulaan tegey. Dagaal baa lagu qabtay, magaalada Iskandariya lagu xiray, meesha la yidhaahdo waa 1250-kii. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadu markaa dejiyey, uu yidhi waa 1250-kii, waa 800-700 sano ka hor. Muslimiinta wuxuu yidhi qaabkaas mataqana haloola dhaqma ayuu yidhi. Waa boobsiinayaa, luqal Carabiga ku qoran tahay. Wasiyat Louis Taasi Cashara wuxuu yidhi qodobka koowaad: ishaacatu alfurqat bayna qaadati almuslimiin, dadka muslimiinta ah hogaamiyeyaashooda tafaraaruqa la dhex dhiga ayuu yidhi. Waa ragga ka dambeeyuu yuu muxuu ah u sheegayaa. وإذا حدث فليعمل على توسيع شقتها ما أمكن حتى يكون هذا الخلاف عاملا في إضعاف المسلمين. Haddayba dhacduu yidhi mataqaana in la dhex dhiga khilaaf, khilaafka hala ballaariyo, lacag ha lagu bixiyo, hala bumbuuriyo, si khilaafkaas uu meel aan laga qaban karin uu u gaaro. Qodobka labaad wuxuu yidhi cadamu tamkiin bilaad alislaamiya walcarabiya an yaquuma fiiha xukmu saalixu. Dhulka bilaadan islaamka iyo Carabta waa in lagala dagaalamaa xukun ummadda u qalma oo wanaagsan inuu ka hana qaado. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi ifsaadu andimat alxukmi fi lbilaad alislaamiya, nidaamka nimanka andimat alxukaamta ah oo dowladaha islaamka ka taliya hala fasahaadiyo ayuu yidhi. Maxaa lagu fasahaadinaya? Laaluush la siiyo ayuu yidhi, rishwo iyo fasaad, corruption, iyo wuxuu yidhi wanisaa iyo dumar xun oo lagu salido. Qodobka afraad wuxuu yidhi alxayluulatu duuna qiyaami jeyshi mu'min bixaqi wadanihi calayhi, in lagala dagaalamo inay samaystaan jeysh mu'min u ah dalkiisa, ku kalsoon military iyo ciidan dalkiisa dacad u ah. Waxaan uga jeedaa marka Soomaaliya waxaan u baahannahay, taa ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan u baahannahay rijaal. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay dhukuur iyo rijaal. Lafdiga dakar waxaa la yidhaahdaa nin kasta, rijaal maaha, laakiin rajul kasta waa nin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi, markuu saxaabada rasuulka hadlayay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah caleyh. Waxaa kamida mu'miniinta waa ragga saxaabada ahaa iyo ragga lamidaba, annaga jaaniska waa noo furay, rag waxa ay alla ballankay la galeen ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxban wa minhum man yantadir. May fahamtay? Wa jaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicu lmursaliin. Rijaalku waa ninka hamiga ummadda iyo murugta ummadda xambaarsan, waa ninka ummaddiisa la danqada, waa ninka dantiisa gaarka danta guud ka hormariya. Waxaa dhacday saxaabiga la dhihi jiray Camr ibnu Caas, markuu Maka meesha la yidhahdo Masar uu furay, ciidankii baa ku yaraaday. Sayidina Cumar ibnu Khadaab ayuu warqad u qoray, 8,000 oo ciidan oo deg dega ila soo dir buu yidhi, ciidanku way igu yar yihiin. Wuxuu yidhi Cumar, waxaan kuusoo diray yidhi 4,000 oo nin iyo afar nin oo ninkiiba u dhigmo 1000 nin ayuu yidhi. May fahamtay? Hadal taariikhda gala weeye. Saxaabada rasuulka ahaa oo raggaasu ay mataqaana waxaa ka mid ahaa, magacyadaan rabaa inaan dadka u sheego, waxaa ka mid ahaa Zubayr ibnu Cawaam, waxaa ka mid ahaa Miqdaad ibnu Cumar nin la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Cubaadata ibnu Saamit wa Maslamata ibnu Makhlad. Afartaa nin ninkiiba 1000 nin buu u dhigmaa uu yidhi. Waxaa ka daraa xadiis rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, Abi Dalxa waa ninkii nabiga alayhi salatu dagaalkii Beder 99 leeb baa laga tiriyey jirkiisa, ilaa taako 99 leeb ay nabiga dagaalkii Beder uu ku difaacayay, meel waxaa la waayey laga daaweeyaa, jirkiisa dhan waa googo'ay. Maca dalika Zubayr ibn Cawaam, ninka la yidhahdo Dalxa wuxuu yidhi la sawtu Abi Dalxata fi ljeish. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ha wuxuu yidhi la sawtu Abi Dalxata fi ljeishi khayru min 1000 rajulin. Ninka la yidhahdo Abi Dalxa codkiisa kaliya ciidanka markuu la joogo 1000 nin buu u dhigmaa yidhi codkiisu. Fa kayfa warankiisa, seeftiisa, May fahamtay? Raggaas asxaabta ahaa rasuulkaa tarbiyeeyey, diin islaami ku tarbiyeeyeen. Nimanka reer galbeedka oo westernka ma aysan tarbiyeen. Dadka ay tarbiyeeyeen waa dadkaan arkayno, waa aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka qashaafaya oo diidaya inuu luqadiisa xataa mataqan dadka wax ugu sheego oo English la soo boodaya mar walba.
Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiik. Qof ayaa leen ku jira wax ka sina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.
Ku soo dhow walaal, ku soo dhow barnaamijka, waad dhegeysanaysaan malaynaya.
Waad mahadsantahay Ducaale. Waan dedejinaya. Aniga waxay ila tahay cudurka dhibirka ee Doctor Xabeeb iyo Doctor Gaboose iyo Bulxan iyo ay daweeyaan.
Si fiican.
Doctooradii oo jooga haddaan idhaahno wadaad baa daweyn ama miinaystaa daweyn ama ku kaloo maalin haystaa daweyn, dawada ma la gaaraya?
May.
Ani waxay la tahay dhibaatadayna haysta waa dhibaato qabiiliya, waa dhibaato caquul lagu daweyn karo. Dadka cilmiga leh ee aan isku daba joogsano wax walba ciddii aqoon u leh.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantay.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Waa runtii horta arrintaas aan ku soo gabagabaynay barnaamijka waa hala joojiya la yiri. Arrintaas inay tahay mushkiladda Soomaaliya.
Waxa weeye waa qabyaalad.
Qabyaaladda. Waddankan Ingiriiska haddaan ku jeclaa aan baro dadka Soomaalida aan dhegeysto. Anuu muslima, haddaan boliis u tago ama maxkamad aan tago, kama baqa inaan shilin bixiyo oo rashwo laga qaado. Nin in adeerkaa joogay, nin isku qabiil tahay ma jirto. Dadkaana waa dadaan muslim ahayn, laakiin haddaad fiiriso sometimes waxaas leeyahay dadkan waa dad muslina, waayo cadaaladda sidii ay dhexdooda u samaysteen dadka muslimiintaba aan dhehe, khaasatan dadka Soomaalida leh, inaysan ogoleen. Haddaan afka aan ka haya inaad tiri Soomaaliya waxaa duminaya waa cadaalad, qabiil ka sokow waxaa duminaya waa cadaalad dulmiga, cadaalad darrada.
Dulmin baynana.
Absolutely.
Ninku wuxuu dulminaya xaaskiisa, wuxuu dulminaya carruurtiisa, wuxuu dulminaya dariskiisa, wuxuu u kalahayaa siduu qofka kale qabyaalada ugu naci lahaa. Midda kale walaalow, haddaad qof muslina aad nasabka uu leeyahay aad ku karahdo, waa xiqdi, xasad baa qalbiga ka buuxsamaya. Waxyaabaha qofku markuu jannada galana Ilaahay ka dahira waxaa ka mid a xasadka. Ilahina wuxuu uhi: "Wanasacna maa fii suduuri min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Waxaan ula jeedaa marka saddex qodob baa marka waa isku soo gabagabaynaynaa baa aasaas u ah gundhiga Soomaalida mashaakilkeeda. Qabyaaladdu waxaa ka horreeya aljahl. Jahligaasu diinta Ilahay jaahil naga noqday. Diinta Ilahay markii jaahil naga noqdaa, marka 100 jahli baa ka farcantay. Way fahamta soo maha?
Number one.
Qofkii uu dhulka uu taagan yahay hadduu xabad ku rido masago ama haruur ah uu leeyahay WFP iga soo gaar, xataa magacyada nimanka wax qaybiyo galigaduuda keena cudurka ah waa wada naqaanaa Soomaalidu. May fahamtay? Waa kow. Iyo jahligaas, jahliga marka waxaa ku dhacay, waxaa ka hoos dhashay faqri wax la yidhaahdo. Faqri baa nacsiibay. Faqri markuu nagu dhacay oo aan gara weyno dalkeena saan ugu noolaano iyo sidaan iyo siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan aan wax u kala ya, waxaa nagu dhacay waxa la yidhaahdo mataqaanaa marad. Shaacir jaahiliya oo la Suhayl bin Abi Sulami oo nebiga dhalashadiisa ka hor 50 sano noolaa baa laba qabiil oo Caraba oo Cabas iyo Dubyaan la yidhahdo oo 40 sano isdilayay ayuu gabay ka tiriyey. Kaa xataa intuu garta ma garan weyne. Wuxuu yidhi markuu heshiisiinayey: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum biha wama huwa canha bilxadiid almurajami." Dagaal waa midkaad ogeydeen waa la yidhi iyo ma practical u taabateen uu yidhi oo dhedhamiseen buu yidhi. Dagaalka hara. Gabaygaas uu tiriyey ayay ku kala daawoobeen. Wuxuuna dhalay nin la yidhahdo Kacab bin Malik, Kacab bin Zuhayr, ninkii Baana Sucaado tiriyey. Marka waxaan ula jeedaa Nabiyullaahi Luud qoomkiisu markuu la yaabay, yaysan naga gaarin halkaa, dad muslimiinaan nahay. "Alaysa minkum rajulun rashiid?"
Allahu akbar.
War miyaan nin wax garta idinku arag? Waa nagula arkaa. Soomaalida waa dad fiican. Xilliga fiiri adduunka taariikhda, dowlad waa dhisanay, dadku saan uma liito. Waxa weeye xilliga Axmed Gurey Soomaalidu dowlad bay ahayd oo ay ku faanaan. Xilligii kale oo mataqaana muxuu ahaa dowladihii 60kii ilaa 90kii dowlad baan ahayn. Ma fahamta soo maha? Waa ku faanaa adduunka magac ku leh oo hadda markii ciidan ayna loo soo dirayo wadamadii Namibiya iyo ciidamada Soomaaliya ka qayb qaatay oo ma fahamtay, nimanka Eritrean iyo Etoobiyaanka iyo oo Tigrayga hadda nagala kari la'yahay Soomaaliya lagu tababaray. Dad waxaana dad kale wax siiya. Sharafki shalay aan gaarnay waa gaari karnaa, laakiin waa inaan isku kalsoonaano. Hadday hiqadu kaa lunto oo aad geeri isu qiblayso, waxba ma qabsan kartid.
Aad iyo aad.
Maxaa geeri ka daran baa la yidhaha markii la taxliilinayo qolada taariikhdu? Geeri waxaa ka daran qofku inuu aamino inuusan waxba qaban karin. Inaad tiraahdo Ilaahu dil oo tamaniso baa geeri ka daran. Way fahamta soo maa? Marka ma dhiman, waa noolnahay. Dalka midda kale yaan balaayo laga sheegin, waan fiicannahay. Waxa noo qabsoomana aan ku darno, Aan ku talagalna inaan wax qabsanno oon is aaminno. Soomaalidu markay kala guursanayaan iyo markay wada ganacsanayaan way is aaminaan, laakiin siyaasadda balaayada taagana waxay tahay siyaasadda waxa laysu aamini laayahay. Ninkii waxaa la arkaya shalay kaaga tegay Ingiriiska oo lacag badan haysto guriga gorgorinaya, markaas adiguna isleedahay alleel meesha taga soo xaabso. Haddii marka accountability waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhahdo isla xisaabtan iyo ninkii farqaadaba la yidhahdo lacagta xaggaad ka keentay, xaggaad u wadaa, sida islaamku Cumar ibn Khadaab waa qodobada Cumar uu sameeyey oo jaamacadda gaalada lagu darso oo jaamacadda Maryland la yidhahdo Ingiriis Maraykan ku taalla, qodobada Cumar iyo daarta Cumar ayaa lagu bartaa. Markaas adduunka hawshu waa fudaaleed.
Aad iyo
Ilahina waxaan ka rajaynayaa ilahu dhibkan inuu naga bixiyo.
Aad ba 1 minute oo ducaa inoogu dar, insha Allah, in Ilaahay subxana wa taala dadka Soomaalida dhib ka saaro.
Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan Allah naga saaro.
Aamiin.
Dhibkana ka bixi mayno ilaa dad muslimiinaan nahay, waxa aan sheeganayno oo diinteenna ah aan ku dhaqanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa alla muxuu aha mar samadu furantaa jirta oo qofku ducadiisa laga ajiibo, adinkuna u duceeya qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhibkan ugu dhacay beesha caalamka iyo nimankan Afrikaanka madmadooba meesha jooga 4.5, waxaan faraha badan road map waxaan la kala garan la'yahay oo dhinac loo fasiray aan la garanayn. Xal uga bixi mayno. Xalka waxaan uga bixaynaa intaan dad iska dhigno oo dad geesiyaala inaan waajahno dhibaatadan haysatan, Allana u gacan hoorsanno, dhibkana Allah naga bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala sidaa shilaan sida shalay sida aan ahayn si ka wanaagsan iyo dowlad ka si fiicanna Ilahay hana siiyo. Waxaan rajeynaya ilahi inaan ka baxno.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantaa. Waqtigu runtii iga dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cumar oo runtii nin aad iyo aad aftahan u ah, diintana maaragtay aqoonna leh. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intiina soo wacday, intaana soo wacan. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dhammaanta waa naga dhexeey. Waxaan dadka madaxda Soomaalida inu sheegayaa, war waari maysidii waraha ka haro. War maalin baad ka tegi doontaa adduunkanoo sidii Siyaad Bari ninka xoog badnaa ma jirin, maantana waa naga hooseeya, Ilaahayna wuu la xisaabtamaya. War ragga isqarxinayo qaraxa joojiye, war ragga siyaasadda isku haysto kala dega, war Ilaahay ka baqa, war maalin baad dhiman doontaan. Anigu intaasan idinku soo gabagabaynaya. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano Ilah, waad maqlaysaa ummadda Soomaalida, madaxda Soomaalida caawa halkaa inooga sheegay oo waxa xaqa uu yahay oo dadkan aan maanta la noolay siday u nool yihiin noo soo dhaweyn, dadka Soomaalida inay soo dhaweeyaan. War Ingiriis baa dadka Soomaalida soo dhaweeyey oo Jarmal baa soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, insha Allah, inta ayaan barnaamij kaga baxayna. Waa barnaamijkii Gurmad, waa anigoo Ducaale Sheekh Cumar baa igala qayb qaatay. Dadkiina soo aad baan ugu mahad celinaya. Caddaa uu gadaal fadhiyan sidoo kale aad baa u mahadsantihiin. Dad dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.